Kulanti wanaagsan dhammaantiinba iyo weliba Rabadaan Kariim. Kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Axaddii maanta ahayd ay fashiliyeen weerar maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan xere ay leeyihiin sirdoonka Soomaaliya. Warbixin ayaanu amuurtaasi idinka haynaa. Xeryaha qaxootiga ee ugu weyn caalamka ee Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay degtee dalka Kenya ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta qaxootiga adduunka. Hay-ad kuwa samafalka oo laga leeyahay waddanka Kuweytna waxaa macaawino ay soo gaarsiisay dadka ka soo barakacay dagaalada waddanka Yeman ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa maanta u anbabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan booqashadooda. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britanna waxa uu sheegay in deeqda ay bixiyaan waddankiisu ay tahay in wax lagaga qabto sidii loo xasilin lahaa waddamada ay carqaladuhu ka jiraan ee adduunka, ee markaasi loo joojin lahaa dadka faraha badan ee u soo tahriibaya waddamada Yurub. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa malaayiin qof oo maanta waddanka Hindiya isugu soo baxay jimicsiga loo yaqaano yoogada oo ra-iisul wasaaraha waddankaasina uu horkacayay. Warbixin ayaanu idinka hay. Aan ku bilowna, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay Axaddii maanta ahayd fashiliyeen weerar maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan xarun ay leeyihiin ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya oo laguna tababaro ciidamada bilayska. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda iyaguna waxa ay sheegteen inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Weerarkan oo ay soo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay ku soo qaadeen xarunta tababarka ciidamada Jenaraal Shirbow ee ku tala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa dhacay subaxnimadii saakay oo ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa u suuragelin inay si toosa u galaan xarunta ay ku soo qaadeen weerarka. Ciidamada dowladda iyo raggii soo qaaday weerarka ayaa waxaa dhexmaray israsaaseen, waxaana halkaasi isku qarxiyey mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday oo saarnaa gaari nuuca raaxada. Sidoo kale waxaa laba ka tirsan Al-Shabaab ay galeen guri ay dad shacab ah ay degnaayeen, hase haatee ciidamada dowladda ayaa halkoodii ka sii waday howlgalka. Xilliga uu soo gabagabooyey dagaalka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Shibis, waxaana uu ka warbixiyey wixii goobta ka dhacay.
Raxiim, sidaad u jeedaan saakay degmada Shibis, gaar ahaan waxa waaye xaruntan barxaddan ay dhallinyaradu ay kubadda ku ciyaaraan, saaka xilli hore aroortii horeeto waxaa ciidamada amnigu ay ku daba joogeen gaari ay ka shakiyeen. Deetana markii uu gaarigaasi hay-adaha ammaanka iyo ciidamadii uu ku daba jiray uu awaamirteeda uu diiday, ciidamadu ay hore ay safmarkii uga qabeen, halkan ay isla soo gaareen, kadibna uu isku qarxiyey barxaddan bannaanka sidaad aragtaan. Laba dhallinyara oo gaarigaa la socotana waxay galeen gurigan dad shacab ay degan yihiin sidaad u jeedaan. Deetana ciidamada ammaanku way ka hortageen runtii falalka amni darrada ay rabeen inay ku dhaqaaqaan.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka warbixiyey khasaarihii goobta ka dhashay.
Annagu maanta dhan waan joognay, wax dhaawac oo halkan wax ka soo gaaray sida guddoomiyaha degmadaba caddeeyey ma jirto, marka laga reebo ninkii isqarxiyo gaariga waday iyo labadaas nin oo gurigan dadka rayidka ah ku orday. Marka laga reebo ma jirin wax khasaare ah oo kale oo halkan ka dhacay, sida ay maamulka degmada iyo annaguba aan u wada jeednay.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Soo dhoweynta kadib, wafdiga uu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu horkacayay ayaa waxaa loo soo gudbiyey howlka shirarka ee gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasina kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ay ku yeesheen. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta halkaasi ku sugnayd la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa ayna saxaafadda uga warbixiyeen waxyaabihii kulanka looga wada hadlayey.
Waxaan isla qaadanay ra-iisul wasaaraha inaan waxoogaa ay kalsooni darro badani soo baxday. Dadkuna haddaan kalsooni jirin wax badan baa lumaya. Bal awalan wa qabla kula shay, intaan wax kale la gaadhin, in laysku dayo in kalsoonidii la soo celiyo. Kalsoonidaas waxaan isla qaadanay oo uu nala qaatay ra-iisul wasaaruhu, loo soo jeediyey soo maritaankiisa halkanna inay ahayd inuu kalsooni abuuro, tegitaankiisna ay noqotay in kalsooni la abuuro guddi dowladda federaalka ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo mid reer Jubbaland ah, guddidaas in la isku dhafo oo iyagu bal ay fadhiistaan, kulamo ay qabsadaan si kalsoonidii guud ahaan ay u soo celiyaan. Markaa kabacdi wixii wiil iyo waalidkii ay kala mudnaayeen yaa la samayn karaa, tabasho iyo cabasho iyo waxsheeg iyo wax kastoo khaladoo la isweydiin karo markaasaa laga hadli karaa.
Runtii kalsooni darradii iyo dhibkii adigu xoogaa is-afgaran waagii dhacay ayaamihii lasoo dhaafay, waxaan rajaynayaa insha Allah inay ay maanta tahay fursad qaali ah in dadkan xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dib loo soo celiyo, kalsooni la abuuro. Runtii markaas wixii ka dambeeyana wixii adigu yani in la wajaho waxyaabihii kaleeto dhinaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay halka kan in aan wada hadalnay, dowladda goboleedkuna ay soo jeediyeen runtii cawasho dhowra. Annaguna haddii dowladda federaal ahaana, maadaama waalidkii aan nahay, waan qaadanay. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo in siduu madaxweynaha sheegay guddiyada soo magacaabaynaa runtii soo celiya kalsoonida iyo xiriirkii wanaagsanaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waana booqashadii labaad ee muddo dhowr toddobaad gudaheeda madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tagaan magaalada Addis Ababa, iyagoo dhowaan kusii hakaday magaaladaasi markii ay kusii jeedeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxda sare ee waddanka Itoobiya in qayb ay ka noqon doonaan arrimaha ugu waaweyn marka la eego kuwa ku saabsan dhinaca ganacsigu. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu baxay dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Silaanyo ka hor intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka safarkiisa uu ku tegayo dalkaasi Itoobiya.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan sheego inaan safar ugu baxayno dalka Etoobiya, halkaas aanu ku gaadhino safar muddo gaabana. Halka dalka Etoobiya waa dal weyn aynu jaar nahay oo madaxdiisa halka ku wada hadli doonno. Waa dal aynu jaar nahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan ay naga dhexayso, inay wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena ay naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa la isu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxayna halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Geesta kalena, mar warbaahintu madaxweyne Silaanyo wax ka weydiisay muddo kordhintii golaha guurtidu ay u samaysay xukuumadda iyo golaha wakiilada ee khilaafka xooggan uu ka dhashay, islamarkaana xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu ay heshiis ka gaadheen, heshiiskiina ay ka soo horjeesatay golaha guurtidu, mowqifka labada go'aan ee guurtida iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda uu ka qabo, waxa uu ku jawaabay madaxweynuhu.
Dee waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaasa. Sharcigu wuxuu yihi baa la raacaya.
Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisan ballaadhan ee ay ku tegayaan dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli Dowladdaasi Itoobiya ay joojisay fiisayaasheedii laga qaadan jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Ciraaq Fu'aad Macsuum ayaa waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka u fadhin doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wadanka Ciraaq, Khadiijo Al Maqsuumi. Waana safiirkii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sana oo waraaqaha aqoonsiga laga guddoomo, waxayna bedeli doontaa safiirkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya u fadhiyey wadanka Ciraaq. Safiirkan cusub ee wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a howlwadeenada safaaradda ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha wadanka Ciraaq Fu'aad Macsuum. Kulankaas ayaa ahaa mid si weyn loogu soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya ee wadanka Ciraaq, waxaana safiirka iyo madaxweynuhu ay yeesheen kulan soconaya muddo saacada, kaasoo lagaga hadlaya xiriirka labada wadan ee wadamada Ciraaq iyo Soomaaliya oo ahaa mid soo jireen oo u dhexeeyey labada dal, islamarkaana ahaa mid iskaashi iyo waxwada qabsi ahaa. Sidoo kale kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin labada wadan, wadamada Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ka taagan labada wadan iyo caalamkaba intiisa kale. Safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Ciraaq Khadiij Al Maqsuumi ayaa ku dheeraatay dhibaatooyinka baahsan ay ka taagan wadanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in dowladda dalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada deegaaniya gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Fu'aad Macsuum oo kulanka ka hadlay ayaa isaguna sheegay in wadanka Ciraaq uu doonayo inuu garab istaago walaalahooda Soomaaliya si ay ugu guulaystaan, buu yidhi, nabadgelyo buuxda oo helaan guud ahaan dadka Soomaaliya. Madaxweyne Fu'aad Macsuum ayaa safiirka cusub ee dalka Soomaaliya Khadiija Al Maqsuumi u rajeeyay howl wanaagsan iyo waxqabad heer saraah, uuna sheegay in dalkiisu Ciraaq uu garab taagan yahay dalka Soomaaliya. Kahor intii aysan safiiraddu la kulmin madaxweynaha wadanka Ciraaq, waxay sidoo kale kulamo la soo yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Ciraaq oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaas Ibrahim Al Jacfari. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland oo xilkii maanta ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha Puntland, iyo weliba xildhibaan Mustaf Duxulow oo maanta booqday cisbitaalka Cadaado oo deeqna gaadhsiiyey halkaasi. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore aan eegno magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan ku qaatay odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Odayaashaasi waxa ay taageereen baaq dhowaan ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanaduna waxa ay sheegeen in ay doonayaan in gobolka Hiiraan laga kala dhigo laba gobol oo markaasi uu noqdo maamul goboleed iskii u taagan. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay taageereen go-aankii hore uga soo baxa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Go-aankaasi uu ahaa in gobolka uu noqdo laba gobol, haddii ay dowladda Soomaaliya ka madax adeegtana in loo madax banaaneeyo hal gobol. Kulanka uu socday muddo saacada ayaa intiisa badan waxaa muhiimadda lagu saaray arrimaha goboleysiga ee ka taagan dalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Nabadoon Cabdulla Cadow Bulaale, oo kulanka ka hadlaya waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay xaqirtay xaqii uu lahaa gobolka Hiiraan.
Waxaanu sheegaynaa oo aan taageersannahay bayaankii ka soo baxay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo uu noqdo gobolka Hiiraan laba gobol, hadduu laba gobol waana hal goboloo istaago ou noqdo dowladda hoos yimaad. Intaas waxaa noo dhan madaxda qaranka haddaysan rabitaanka dadka reer Hiiraan aysan nala qaadin, ee aysan garab nagu siin, ee aysanna taageerin, aad baan isleenahay maaragtay cadaalad darray uga fogtahay. Gobollada kale sida loola dhaqmo gobolka Hiiraan waxaad moodaa inuu ka haqaran yahay.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha oo ayagana ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaqirtay rabitaanka shacabka reer Hiiraan.
Waxaan taageersannahay, waan taageersannahay, waa ayidsannahay, hiil iyo hobana waa garab taagannahay siyaasiyiintaannada siyaasadda noo qaabilsan gobolka Hiiraan. Wax allaala waxay soo qaadeen aan raacsannahay, waana taabacsannahay, annagoo ku hadlayno odayaashii dhaqanka ee reer Hiiraan.
Dowladdan dowlad ka horeysana ay ansaxiday, balse dowladda hadda jirtaahu Ay xaqirtay inay oggolaato, muxuu ahaa, oggolaashihii ay oggolaatay dowladdii ka horraysay. Waxaan leenahay waa ayaan darro. Dowladdan dowlad ka horraysay ayaa state Hiiraan inuu laba gobol yahay caddaysay, balse waxaan leenahay dowladdani dowladdii hore ee tan ka horraysay, Madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, ha taageerto.
Ha ka qaado xaqiraadda ay ku hayso dowladda Soomaaliya ee gobolkaas Hiiraan oo fadhiidka laga dhigay oo lixdii gobol ku jiray. Anigu nin yar ma ahay, 58-dii iskool elementaran dhiganayo. Juqraafiga lix gobol ayaa dalka ka jirtay, sideeddaana lixdankii nagu soo labadan gobol oo sideedda noqotay lixdankii waa soo raacay. Calaa ayi xaal, juqraafigaas lixda gobol ahay gobolka ugu ballaaran u ahay, waa la wada ogyahay, ugu kuraasta badan. Dowlad jirta oo qaranka ah ayaa laba ka dhigtay, dowladdaanu lacagtay saartay.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta booqday haweenka ku jira xabsiga dhexe ee weyn ee magaalada Muqdisho, waxaanay u sameeyeen tababar wacyigelina. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa tababar wacyigelina oo ay soo qaban qaabisay xarunta wadahadalka bulshada waxa ay u fureen haweenka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Goobe iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ku baaqay in laga qayb qaato waxbarashada iyo wacyigelinta maxaabiista xabsiga dhexe.
Maantayto waxaad soo kormeertay, wasiira, iyadoo aniga iyo xeeraalyuhuba aan ku wehelino iyo gabadheena dhallinyarada ah ee maaragtay Africa o dhan u garatay inay xuquuqda insaanka sanadkii ku guuleysatay, guddoomiyaha wacyigelinta hay-adda wacyigelinta bulshada iyo taliyaha xabsiga dhexe, waxaynu soo kormeernay dhismaha cusub ee xabsiga ka socda, kaasoo dhowaan Ilaahay idinkiisa muxuu ahaa keeni doona inuu xabsigu ciriiriga iyo zaxmadda uu ka baxo, qof kastoo muwaadinka meesha ku xiranna meel uu jiifto oo sharaf la aadana ku hoyan karo inuu helo.
Taliya, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, garab iyo gaashaan baan kuu nahay inaan dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ama ku xiran xabsiyada fursadda u helay in ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo leh xuquuqdii bini aadamnimo oo Ilaahay uu siiyey, kow tii uu dastuurkoodu siiyey oo ah inay si xora u noolaadaan, inay wax bartaan, inay caafimaad helaan, inay good shelter iyo meelay u hoydaan iyo gogol fiican ay helaan, inay daawo helaan, inay farsamo la baro. All waa xuquuq uu dastuurku tilmaamay. Hadda wax yar baa ka bilaabmay. Waxaan ku leeyahay yaan bini aadamku waa iscajabiyaane, yaan la iscajabinin, weli hawshii fari kama qodna.
Maxamed Ibraahim Cajiib oo ah guddoomiyaha xarunta wacyigelinta bulshada ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan waxbarashada iyo wacyigelinta maxaabiista.
Dhalinyaro muddo 3 maalmood ah in fikirkii iyo caqligii iyo dhismihii in la keeno. Haddii aa caqliga iyo awoodda iyo xoogka Ilaahayna sii aa sii wadna, intaa ka badanaa qaban karnaa, waajibeena nagu tahay. Janaal Bashiiraana Ilaahay weyn ka suko uga mahad celinaynaa. Haddii oonan asi ahaaleen intaa ma ogaa lahayn. Waa nin dhallinyarada ku xiran.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya Zahra Cali Samatar ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadashay.
Mashruuca maanta halkan aan isugu nimid wuxuu yahay mashruuc dhiso waddankaaga ama iskaa wax u qabso. Horta markii la isku tashado ayuunbaa wax la helaa. Mahmaah waxaa jirtay isaxa biyo sacbadaadaa looga dhargaa, soo ma ahayn? Annaga inaan isku tashanno, annaga aan isdharjino. Ninka caddaanka intaan wax ku sugayno annagaaba baaba'eenaba, laakiin markaan isku tashanno, alxamdulilah, waxaan u jeednaa in jaamacadihii ay wax nagu deeqayaan, in dhalinyaradii wax nagu deeqayaan, in asluubta annaga naftirkeena muruqeena aan wax ku daaqeyno. Deeqda ma aha keliya lacag. Waxyaabaha islaamkan uu noo sheegaya waxaa waa deeqda ugu weyn waa muruqaaga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maalinta qaxootiga adduunka ayaa laga xusay xeryaha ugu waaweyn ee qaxooti ay ku jiraan ee caalamka, kuwaasoo ah xeryaha ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay degtay dalka Kenya. Dowladda waddanka Kenya ayaa dhowaanahan ku hanjabaysay in qaxootiga ku jira xeryahaasi oo u badan Soomaali ay dib ugu celinayso dhinacii waddankooda, inkastoo markii dambe Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku qancisay dowladda Kenya in tallaabadaasi ay ka noqoto. Haddaba xuskaasi maantu sidii uu dhacay waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Toronto.
Xuska maalinta qaxootiga adduunka ayaa si weyn looga xusay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta qaxootiga, wakiilo ka kala socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xeryaha qaxootiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha haweenka xerada qaxootiga ee Dhagaxle, Xabiibo Cabdiraxmaan Mursal oo ku magac dheer Xabiibo Geedow, iyo madaxa ururada dhallinyarada ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Maxamed Cabdi, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalinta qaxootiga adduunka.
Laakiin anaga Soomaaliya haddaanu dhaawac way nagu tahay, sababta waxay lamid tahay adoo lagu dhahay gacala ka sheekee dhibaatadaas soo martay xasuuso. Waa maqlayseen khudbada la akrinaya qaxootiga meel walba ugu joogo. Waxaan u maleynayaa doonaa isbixsiin jira, way ku daaleen, way ka jeesadeen. Taa micnaheeda ma ahan waa nili iloobo keliya ma ahan, taas keliya ma ahan. Waa ogtihiin shir saddex geesood baa la galay, saddex geesood baa la saxeexay inay waddankeeda ciddi rabtay dib ugu noqoto waddanka anaga Soomaaliya. Hadda meesha way fadhidaa, way maqlaysaa waxyaalaha ay maqashay la boodboodaysa. Waxaan dhihi lahaa hoosa u dhigaan balaayada hadda lala cararay xerada ma taalo. Xeelkaboosooyinka waa u baahannahay, dhibaato fara badan baa ka jirto. Maamooyinka ku dhali jireen isbitaaladoo kale guryaha ayay ku dhalayaan. MSF waxaan ka codsanayaa qofka wakiilka way hadda ka soo jeedo.
Ramadan and you are tired enough.
Waa maalin Ramadaan, waana ogahay markaas daalkiin waa la socdaa.
But now we want to conclude our program.
Mashruucna waa gabagabo oo waan soo dhamaynay.
I would like to appreciate partners,
Waxaan markaas u mahadnaqayaa markaas hay'adaha kasoo qaybgalay, ay kamid tahay UNHCR, hay'adda qaxootiga, dowladda Kenya,
UNHCR, Government of Kenya, and other community leaders
iyo markaas madaxda bulshada
who have taken part of this program.
Waa soo kasoo qaybgalay munaasabadani.
Being a refugee is not a handicap.
Qaxooti hadda aatuma inaad curyaantay.
You can do so many things.
Waxyaalo badan baa suubin kartaa.
Thank you all.
Munaasabadda maalinta qaxootiga adduunka oo ay ka soo qayb galeen qowmiyadaha kala duwan ee ku wada nool xeryahan qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga Universal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowena waxa ay sheegayaan in wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland uu maanta xilkaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan jagadaasi uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Xaaji.
Xafladan ay xulka kula kala wareegayeen wasiirkii cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa waxay ka dhacday wasaaradda maaliyadda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, xubno ka mida golaha baarlamanka, saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa sheegay in dakhliga maaliyadeed ee soo xarooda iyo baahida dowladnimo ay tahay mid aad u kala fog.
Inay dhici doonto dakhliga inoo soo xerooda iyo baahideenna dowladnimo inay aada u kala fog yihiin, oo waxa weeye ninka xogta runtaa haya ayaana ka hadli doona taas. Sidaa darteed pointskan hadda Axmed Jawle ka dhawaajinayay oo fara badan, sagaalkaa iyo kuwo ka badan oo caqabado ah oo ah dagaaladaynu ku jiro, securityga dalka u baahan, maxaan ku rahdaa, martigelinta. Maalan hadda ka soo qaad, maalintii ugu dambeysay waxay noo timi dowladdii federaalka iyo dowladaha memberka ka ah, ee hal single dirhamna lama siin ama shilling na lama siin. Annagaa finance garayn, waana garan karnaa intan yani inoo timi dowladdaas baaxadda intay lahayd. Mar haddiiba ay taasu miisaaniyadda ka maqan tahay mar walbaba iyo waxyaalaha kaleeto oo sagaalkii qodob hadda meeshaan lagaga hadlayay iyo kuwo kaloo la mida. Sidaa darteed ma suurtagelayso miisaaniyadda, insha Allah, markii dhaqaalaheenu kobco oo kor loo qaado. Sidaa darteed ma ay noo suurtagelayso miisaaniyadda, amase mararka qaarkood waxay interruption gelisaa in mushaarooyinku sidii loogu talagalay ay u bixi waayaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, ayaa dhankiisa ka codsaday ganacsatada iyo bulshada Puntland in ay la shaqeeyaan.
Ganacsatada
Iyo dadweynaha reer Puntland waxaa laga rabaa wasaaradda tan inay la shaqeeyaan. Wasaaradda tani waxay tahay, waxaa laga cabbiraa wasaaradda maaliyadda, waxaa laga cabbiraa dhaqaalahaagu sidee yahay, dhaqaalahaagu intee leeg yahay, amnigaagu sidee yahay, caafimaadkaagu sidee yahay, waxbarashadaadu sidee tahay. Waxaasoo dhan baa laga cabbiraa. Haddaynaan marka kobcin oo korin dakhligeenna, waxa weeye hore aada ugu socon mayno ama uga socon mayno. Marka waxaan rabaa, waana ka wada hadli doonnaa haddii aan la idmo, si guud dadweynaha, si gaarana ganacsatada, inay gacan naga siiyaan shaqadaanu hayno runtii oo noo furfuraadaan ayaan aad u rajaynaya ugana codsanaya.
Intaasi kadib wasiirka cusub ayaa soo kormeeray xafiisyada iyo bangiga dhexe ee Puntland. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wafdi ballaadhan oo ay horkacayso oo soo gaadhay magaalada Togwajaale ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalada Togwajaale. Wasiirka iyo xubnaha wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim Cumar, wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo xubno kale, kuwaas oo ka qayb galay mashaariicaha horumarineed oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada Togwajaale, dib u cusboonaysiinta sariibadda magaalada, dib u cusboonaysiinta kaawaanka hilibka. Munaasibadihii xadhigga lagaga jarayay mashaariicahani horumarineed oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ay ka hadleen ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay uga go'an tahay kor u qaadista waxqabadka xukuumadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada, madaxda gobolka, ilaa Barasaab, ilaa maayar, ilaa iyo haldoorkii Wajaale oo jooga. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii dhalinyarada sboortska ee garoonka ku dagaalamay, ee iyagoo aan lacag u hayn dhagixii soo dhigay ee aawadood loo dhisi waayey.
Cusbitaalka waanu dhisnay, waa la qalabeeyey, shaqaalihii waanu keennay. Insha Allah mushaharkiina dhaqsaan ugu bilaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Sidoo kale iyaguna waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda u fudisay.
Maanta farxad ayay noo tahay inaad meeshii aad dhagax dhigtay maanta Ilaahay kugu simay inaad maanta xadhigga nooga jarto. Annaguna aanu nahay gruubkii dambe ee xilka loo dhiibay, dadaal fara badan aanu samaynay.
Ugu nimid inaynu mashaariic fara badan xadhigga ay ka jirto wasiiradda maaliyaddu, iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mashaariicda cusub ee xukuumaddu ay noo fulisay, dhammaan wasiirrada waan wada salaamaynaa. Marka xigta, sacaadatu wasiir, waa kawaankii, waa sariibaddii, kawaankiina wuu noo harsan yahay, garoonkiina waadii xadhigga ka soo jaray. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa in aad mashaariicda xukuumaddu ay noo fulisay aad noo furtaan.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Dhuxulow ayaa maanta booqday bukaanka ku jira cisbitaalka magaalada Cadaado, halkaasoo uu gaadhsiiyey deeq dhinaca caafimaadka, isla markaasna sida la sheegayo uu afuriyey dadka bukaankaa ee ku jira cisbitaalkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa warka noo soo diray.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalka ay ka mid yihiin qaybta qalliinka, shaybaarka, qaybta daawooyinka, wuxuuna sidoo kale xildhibaanku booqday dhammaan bukaanada ku jira isbitaalka. Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha isbitaalka magaalada Cadaado oo uga warbixiyey xildhibaanka, ayaa sheegay in baahiyo uu qabo isbitaalka magaalada Cadaado.
Isbitaalku hadda maanta meeshaan Uu nagala qayb qaatay ka mid ahaa, wuxuu ballan qaaday oo lacagtii uu dhiibay oo dalbay inuu layr saala u gado, oo runtii aan saaladu layr ma aysan lahayn, layrka caadiga guryaha lagu shitaan wax ku qali jirnay. Waa tillaabo horumar loo weyn. Sidoo kale wuxuu sameeyey bukaankii meesha jiifo qaarkood aad u baahnaa oo qaarkood xataa dawada aysan gadan karin, wuxuu sameeyey inuu afur u sameeyo. Waa arrin aad u wanaagsan oo kudaysho mudan.
Cabdulaahi Warsame Abtidoon, xogyaha caafimaadka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo booqashada ku weheliyey xildhibaan Mustaf Dhuxulow, ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb muddada uu shaqaynaya uu dadaal ku bixiyey in la helo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Runtii aniga dareenkaygu aad iyo aad ayuu maaragtay raalli kaaga yahay, sababtoo ah bini aadmiga waxa ay helaan waxa ugu weyn caafimaadka. Dadka caafimaad darrada hayso ee halkan jooga iyo kuwa kale ee maaragtay waddadaas ku soo socda, dhiirigelin iyo waxay u tahay wax weyn u imaashada.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in shaqo wanaagsan uu bulshada u qabanayo isbitaalka, wuxuuna xildhibaanka isbitaalka magaalada Cadaado ugu deeqa leyrka qalliinka, wuxuuna sidoo kale afurun u sameeyey bukaanada ku jira isbitaalka.
Talagala ka badan inuu la diilgaray maalin walba, sababtoo ah gobollada dalka iyo degmooyin fara badan ayaa waxaa u yimaada dad dhaawaca, dad dhibaataysan iyo dad runtii aan awoodin deegaanada ay joogaan inay ka helaan daawooyinka ay u baahan yihiin. Marka laga reebo dadka caadiga ah, bukaanka caadiga ah qabo ama dhalmada iyo wax la mid u yimid, waxaan ku arkay dad dhowr qofood oo ku soo dhaawacmay deegaanka Caabudwaaq oo xabada ku yaallaan. Waxaan dareemi karaa runtii dhakhtarka in mararka qaar laga yaabo xataa inuu saddex shifti oo isku xigta uu shaqeeyo. Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad oo ii dhiirigelisay. Waxaan dhihi karaa duruufo badan waa ka jiraan, ha noqoto xagga dhiigga oo banka dhiigga waa u baahan yahay, iyo sidoo kale dadka Soomaalida halka jooga waxaan ugu baaqa inay runtii dhiigga bixiyaan si dadka loogu wado qaliinka loogu runtii dhiig ay u helaan oo aan markaa ay dadku aysan dhibaato aysan kala kulmin. Dhanka kale, dadka qurba joogta ka soo jeeda deegaankan dadaalka ay muujiyaan ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu sii baaqaa inay dadaalkooda laba jibaaraan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid.
Xogayaha arrimaha bulshada maamulka Ahlu Sunna Mursal Maxamed Yuusufa ayaa isagoo la hadlayay bahda saxaafadda waxa uu sheegay inay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Ahlu Sunna, kaasi oo muddo 3 maalmooda ka soconayay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana wafdiga dowladda hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mursal Maxamed Yuusuf sidoo kale waxa uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya in ay ka dambeeyeen burburka wadahadallada, waxaana ugu baaqay beesha caalamka inay arrintaani il gooniya ay ku eegto.
Waxa uu maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca kala hadlay wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya sidii maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe looga qeyb gelin lahaa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidii maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe uu heli lahaa mudnaashaha dastuuriga ah ee uu ku leeyahay maamul u sameynta gobollada dhexe. In la hakiyo shirka maamul u sameynta gobollada dhexe ee ka socda degmada Cadaado inta maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaarayaan is-afgarad buuxa. Maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay kala hadleen wafdigii dowladda federaalka ah qodobada aan korku: in la galo awood qaybsi isu miisaaman ee ku aadan maamul u sameynta gobollada dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliyeed diiday in la hakiyo shirkii maamul u sameynta gobollada dhexe ee ka socda degmada Cadaado inta ay socdaan wadahadallada u dhexeeya maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ah, waxayna dardar cusub gelisay shirkii ka socday degmada Cadaado, taasoo keentay in wadahadalladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay fashilmaan ama ay burburaan taariikhdu markii ay 18-kii bishii Juun sanadda 2015. Maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu u arkayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay caqabad ku tahay in la galo in laga guul gaaro wadahadallada Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda federaalka u dhexeeya. Ugu dambeyn, maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe wuxuu soo saarayaa baaqan in maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca uu diyaar u yahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal. Maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ku wargelinayaa Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, Midowga reer Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan ururada kale ee caalamiga ah in ay dhexdhexaad ka noqdaan wadahadalladan, Ayna soo farageliyaan si wada hadalladii fashilmay dib loogu soo nooleeyo.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Hay-ad kuwa samafalkoo laga leeyahay waddanka Kuweyt ayaa deeq soo gaadhsiisay dadka ka soo barakacay dagaalada ka aloosan waddanka Yeman ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Dadkaasi oo u badan Soomaalidii markii hore ka cararay dagaalada waddanka Soomaaliya ee magan galay waddanka Yeman oo haatanna dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Markii ugu horreysay ayaa tan iyo markii qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho dib u dejinta loogu sameeyey xarunta safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho, waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ka timid dowladda Kuweyt lana soo marsiiyey hay-adda Kuweyt Alkhayriya. Waxaana qaxootigaasi oo isugu jira Yemeniyiin ka soo carartay waddanka Yemen iyo Soomaali ku dhalatay waddankaasi Yemen oo haysta dhalashada waddankaasi loo qeybiyey raashinkaasi kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Shariif oo ah xiriiryaha safaaradda Yemen iyo dowladda Soomaaliya.
Oo markii ugu horreysay ay u keentay raashin afur ah oo in dadkan lagu afursiiyaa, iyo iyadoo ay noo sii ballanqaaday inay keeni doonto teendhooyin. Teendhooyinka halkaas surana waxaa noo keenay oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayna Jenaraal Cabdixakiin Saacid oo ahaa janankii booliiska, taliyihii booliiskii hore. Waa isna aad aan ugu hambalyeynayna oo weliba noo ballanqaaday inuu keeni doono raashin iyo cabitaano bisha Ramadaan barakeysan. Asagaana dadkan halkan u sameeyey dibudejin. Waxaa kaloo maanta caddaynaynaa lacag gaaraysa ilaa $900 oo Minnesota ka keeneen dad walaalaheena oo ilaa lix qofood ka kooban. Ha ugu badnaata ninka ugu badan inuu dhiibay ilaa iyo $500. Iyo waxaa jirta lacag $300 oo gabar walaasheena Minnesota degan oo la yidhaahdo Caasho Maxamuud, Caasho Maxamuud Maxamuud Shuuta ku magac dheer. Waxaanan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya.
Gudoomiyaha jaaliyadda Yemeniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, wuxuuna ka mahad celiyey deeqdan.
Mahad weyn aan u celinayaa anigoo matilaya ummaddan Yemeniyiinta ah ood u jeediin hadda meelahaan ku tuuran oo raashinka hay-ada u qaybinaysa looga oggolaaday. Aad iyo aad aan ugu celcelinaa, mahad weyn aan ugu celinaya hay-ada.
Joogto waxaan u hambalyaynaynaa una mahad celinaynaa safaaradda Yeman oo ka qayb qaadatay dadkii muhaajiriinta Yemaniyiinta ahaa oo soo gaaray magaalada Muqdisho bishaan inaga tagtay ilaa iyo hadda isdaba soconayey. Mas-uuliyiinta safaaradda Yeman iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Yemaniyiinta ee magaalada Muqdisho waxaan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka Hayl Khayriya Alislaamiya Alcaalamiya Kuweyt, sida qiimaha badan ay noola shaqeeyeen gargaarkaas aan soo gaarsiinay dadkaas Yemaniyiinta ah ee muhaajiriinta ah. Ilaahay dalkoodii nabad ha uga dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt iyo Hayal Khayriya iyo mas-uuliyiinteeda oo gargaarkan kaleeta soo gaarsiisay, ballanna qaaday inay gargaar kale ay soo gaarsiin doonto iyo teendhooyin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa si aada u weyn looga soo dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin u hadashay dadkaasi barakacayaasha ayaa waxa ay sheegeen in xaaladoodu ay aada u liidato. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan inoo haya.
20-ka bisha Juun waa maalinta ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u astaysay maalinta qaxoontiga adduunka. Sanad waliba waxaa loo dabaaldegaa maalintaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunka ee UNHCR ayaa lagu sheegay in 122-kii qof ee ku nool dunida mid ka midi uu yahay qaxoonti, tirada qaxoontiguna ay ku dhowdahay sanadkan 60 milyan, taasoo ka badan tiradii qaxoontiga sanadkii hore. Waxaanan u kuur gallay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Guddoomiyaha xaafadda Oktoobar, Qadan Cali Dheere, iyo madaxa kaamka barakacayaasha ee deegaankaasi, Ibraahim Maadey Cilmi, ayaa ka warbixiyey xaaladda nolol xumee barakacayaashaasi. Mas-uuliyiintan ayaa meesha ka saaray sheegashada hay-adaha samafalka ee u gargaaridda dadka barakacayaasha ee danyarta.
Waxaa ka jirta xaalad oo nolol xumo, ay u dhisan yihiin buushash. Waxaa kale oo ka jira xaalad nadaafad xumo oo ay ka mid yihiin suuliye la'aan, in lagu qubo goobaha dadka qaxoontida ee masaakiinta ay degan yihiin qashinka. Marka waxaanu codsanaynaa, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta guddiga Oktoobar, in dadkan masaakiinta ee ducufada ee ka soo barakacay dalkoodii ee nugusha ah ee maatada iyo carruurta ah ee arkaysaan da'dooda iyo araggooduba sida ay maxay ahaytay inta ay laaleegyihiin, inaanay u dulqaadan karin xaalad nolol xumo ama xaalad caafimaad darro. Hay-adaha ay khusayso iyo dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in si degdega loogu soo gurmado.
Soomaali waxay tidhaahaa hoob meel u baahan hadal waxba kama taray. Waad u jeedeen maa dadku ku degan oo ku nool sida ay yihiin, noocyaha ay leeyihiin iyo guryaha ay ku jiraan waad u jeedaa. Waxay u baahan yihiin Ilaahay baa bixin kara deeqda. Hooy ma qabaan, biyo ma qabaan, suuli ma qabaan. Qabka dowladda Soomaaliya in wax nala qabtaan doonana, dowladda sharafta badan oo ammaanka badan oon ku dhax qabno ku noolnahay inay wax naga qabtaan doonana haddii Ilaahay ascidi.
Xaaladda nolol xumo ee dadka qaxoontiga ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, islamarkaana aanay haysanin raashin ay quutaan dadkaasi danyarta. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, xerada qaxoontiga xaafadda Oktoobar, Burco.
Xogeyaha gaashaandhigga waddanka Britain ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in deeqda ay bixiyaan dalkiisu lagu isticmaalo, buu yidhi, sidii loo xasilin lahaa waddamada carqaladu ay ka jiraan ee adduunyada. Wasiirku waxa uu sheegay in loo baahan yahay oo kale in deeqahaasi lagu isticmaalo sidii loo yarayn lahaa dadka faraha badan ee tahriibayaasha ee imika ku jabaya qaaradda Yurub. Xogeyaha gaashaandhigga waddanka Britain Michael Fallon ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in deeqahaasi haddii lala eegto, buu yidhi, meelaha ugu wanaagsan ee ugu habboon inay markaasi baajin karayaan, buu yidhi, in dagaalla ay qarxaan, taasina markaasi ay joojinaysa, buu yidhi, dadka faraha badan ee iyagu imika isku biimaynaya badda Mediterraneanka. Xogeyaha gaashaandhigga waddanka Britain waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in waddamada Yurub ay isu geeyaan sirdoonkooda oo markaasi la abbaaro, buu yidhi, qolyaha iyagu dadka soo tahriibiya budhcadda. In ka badan 1800 oo qof ayaa ilaa imika ku dhintay sanadkan badda Mediterraneanka, tiradaasi oo 20 laab ka badan baa la yidhi intii dhimatay xilligan oo kale sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2014-kii. Dowladda waddanka Britain ayaa iyadu ka gaabsatay oo diiday in ay saxeexdo heshiiska ay wadaan midowda reer Yurub ee lagu doonayo in dadka faraha badan ee kumanaanka ee qaxootiga ee tahriibayaasha ee ku jabay waddamada Yurub loo baahan yahay markaasi in loo qaybiyo waddamada midowda Yurub, tiradaasi oo xooggeedu amaba badankoodu ay tegeen waddamada Talyaaniga iyo Greega iyo dalal kale oo midowda Yuruba. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, maanta Axaddii oo ay bisha Juun ahayd 21, waxa weeye maalinta caalamka laga xuso jimicsiga loo yaqaano yoogada. Jimicsigaasi markii hore waxa uu ka soo baxay waddanka Hindiya. Haddaba in maanta oo kale loo aqoonsado maalinta jimicsiga yoogada ee caalamka waxaa markii horeba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u bandhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana arrintaasi way la qaadatay. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa si malaha uu u muujiyo muhiimadda jimicsigaasi yoogada uu leeyahay dadka waddankiisa, waxaa maanta uu horkacay malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof oo Hindiya oo jimicsigaasi ka samaynayay magaalo kasta oo weyn iyo xiitaa tuulayaasha waddanka Hindiya. Dadkaasi ayaa sidaa arkaysaan waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaalla magaalooyinka. Dadkaasi oo jimicsigaasi aanu kala hadhin ayaa fagaarayaasha ay isugu soo baxeen. Haddaynu eegno magaalada New Delhi la yidhaahdo oo kale, 35,000 oo qof ayaa isugu soo baxay oo ka qayb galay munaasabadaasi oo ahayd iskuday weliba ay ku doonayeen in ay ku jabiyaan rikoodhka loo yaqaano Guinness World Records, oo ah waxyaabaha ugu layaabka badan amaba ugu tirada badan ee dadku ay sameeyaan oo markaasi buuggaasi la geliyo. Waxaanay dadkaasi noqdeen dadkii ugu tirada badnaa ee mar keliya isugu soo baxay in jimicsigaasi yoogada ay sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra ayaa isaguna haddaba ka mid ahaa dadka isugu soo baxay halkaasi ee markaasi fagaarahaasi ka samaynayey jimicsigaasi loo yaqaano yoogada. Dadkaasi isu soo baxay waxay isugu jireen, baa layidhi, tobannaan kun oo qof magaalooyinka qaarkood, iyadoo dadkii xafiisyada ka shaqaynayay, saraakiishaha iyo ardaydii iskuullada iyo Dadkii guri joogta ahaa, xaasaskii baan u malaynaya in halkan looga jeedee, iyo askartii laftooda iyo dadkii caadiga ahaa ee rayidka ahaa, dhammaantood ay ka wada qayb galeen munaasabadaha saas oo kale ah ee loo sameynayay maalinta yoogada adduunka. Waxaan u malaynayaa munaasabadani waxay ahayd oo kale mid Hindidu ay ku muujinayaan tiradooda, maadaama ay yihiin waddanka labaad ee adduunyada oo dhan iminka ugu dadka badan. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.